Sababta aad u sheegi weyso publicly dhacdada inuu ku yidhi shabaabaa taa lagu handaday oo lagu qasbay.
Yihiin weliba asbuuc dhana waxay ugu hayeen taagtaag.
Meediyaad haysataa, hubka ugu khatarsanaad haysataa. Ma in qof maaragtay lasoo qarxiyo keliya hadda micno yeelatay? Dulmi adagaa laguu geeyey. Ninkii booliiska ahay oo inuu adiga amnigaaga sugo oo xuquuqdaada sugo ahayd ayaa ku handaday oo ku waxyeelay.
Waxaa jirtay igu dhacday 15-ka Maaj, xilligii Warta Nabadda degmada lagu sameynayay afurwadareed. Markaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya. Qashin waxaa jirtay haraadiga wasaqda meesha looga tago, muuqaal aan ka duubay. Muuqaalkaasna cidna aniga ma dhaliilin, waxaa sheegay nadaafadda inay muhiim ay tahay. Subaxii xilli hore oo aroor ahno shaqadeeda u socdo, ciidanka dharcadka degmada waxay ugu dhaheen, "Ma dhaqaaqi kartid, inta fadhiiso." Kadibna waxay dhaheen, "Deegaankan ma degnid, xaafadda xaggee ka timid?" Muddo 8 bil camalan degnaa degmada Warta Nabadda. Markaas waxay ugu dhaheen, "Shabaabaad tahay, dembi weyna gashay, ma dhaqaaqi kartid." Dharcadka awoodiya u siiyey in muwaadin Soomaaliyeed uu weliba suxufi ayna ku tilmaamaan shabaab inaad tahay, weliba si darqi ah oo handadaada ay ugu dhaheen waa inaad qirataa inta aanan loogu geenin degmada Warta Nabadda. Xaq may u leeyihiin? Weliba asbuuc dhana waxay ugu hayeen taagtaag.
Saxaafadda laftigeeda dhallinyarada in la fahamsiiyo si saxaafadda loo isticmaalo. Hadda inta aad noo sheegtay, idaacad inta tagtay ma ka sheegtay? Ma ka sheegtay? Mase ninka aad u shaqaysaan kuu ogolayn? Mase lafahaagaa u cabsatay? Haye, yaa sababta aad u sheegi weyso publicly dhacdada inuu ku yidhi shabaabaa taa lagu handaday oo lagu qasbay? Moogta waxa dhibkaad qarsanaysaan, markaad dhibka qarsanaysaanna warkii waa wareegaya. Meediyaad haysataa, hubka ugu khatarsanaad haysataa. Ma in qof maaragtay lasoo qarxiyo keliya hadda micno yeelatay? Dulmi adagaa laguu geeyey. Ninkii booliiska ahay oo inuu adiga amnigaaga sugo oo xuquuqdaada sugo ahayd ayaa ku handaday oo ku waxyeelay. See waddanka muwaadin uu noqonaya haddaadanba intaas qarinayso? Seese saxafi u noqonaya? Ma oga warbaahinta, because aniga maanta ka hor ima soo gaarin. Haddaad suuqa haddaad media soo dhigi lahaydna waa la ogaa lahaa. Dhibaatadaas haddii qof kale ku dhacdo, eedda qaybaad ku yeelanaysa. Sababtoo ah ninkaas inuu baxsado maahayn. Ninka ereygaas booliiska noocaas kuu isticmaalay in hadda kugu haya waana maqlaa soo maha. Sorry, wuxuu doona ahaado, wuxuu doona ahaado. Fiiri, dacwa kaaga furan kaliima. Hay'adihii garsoorkan waa maqlaayeen, amnigan waa maqlaayeen. Welina dhibaataa lagu haya.
Dhowr qof oodan siinaynaa marka.
Fiiri, Wariyaasha waxaan ka codsanaa gabadha inta hadda ay sheegtay inaad naaqan.
Waaya, waa warkaas waa cad yahay. Su'aal waxaa qabtay.
Su-aasheeda waxay ku socotaa afhayeenka. Ramadaanka dhexdiisa waxaa jirtay anagoo goob banaanbax intaan soo aadnay, wariyaashii kaamiramaankii la socday in loo diiday inay duubaan banaanbixi, la hor istaajiyey goob ganacsi uu qof uu leeyahay. Qofkiina uu dhahay, "Meesheeda igama istaagi kartiina, iga taga." Ayagoo wax duubin, ciidamada booliiska intay wadeen labadii wiil ee geeyeen saldhigga, islamarkaana ayagoo wax oobi wax laga qorin lagu xiray xabsi, qol ay ku jiraan dad geystay faldambiyeedyo, qolkaas oo ay sheegeen inuu aad mugdi u ahaa, islamarkaana kuleelkiisa aad u darnaa. Dadka ku jiray xabsigana ay u sheegeen inay ahaayeen dad oo faldambiyeedyo kala duwan ay geysteen.
Marka su-aasha maxay noqon?
Su-aasha aan weydiinaya afhayeenka waxay tahay, ciidamada booliiska iyo saldhigga ma wuxuu u tababaran yahay in dadka geystay faldambiyeed iyo qof saxafi aan geysanin faldambiyeed In si isku mid loola dhaqmo oon hal meel lagu xiro?
Isku meel lagu xiro.
Teeda kale waxaa rabaa midda hooyaasha soo dhacaya inaan ka hadlo. Waxaa jirtay mar hadda degmada Wadajir uu ku soo dhacay hoobiyo. Waxaa tageen tiro wariyaal ah. Dadkii gurigooda uu hoobiyaha kusoo dhacay dhibaatada soo gaartay laga soo duubay muuqaalo. Mid ka mid ah taliyaasha intuu soo wacay wuxuu igu dhahay, "Meeshaas yaa tagay? Wariyaalaa tageen oo lasoo duubay." Waxaas wax kama jiraan uu dhahay. Waxaad ogaataan in xaruntiina laydinkugu imaanayo, laydinla xisaabtami doono, iyadoo weli ay jireen in dadkii meeshii ay tageen dhibaatada ay soo gaartay ay ka hadleen arrintaas.
Usoo istaagaya, garabkooda taaganaya, dabcan banaanbaxa qayb ka noqonaa. Cabdifataaxow, Daniile banaanbaxa ka dhacay toddobaadkan marka aniga la xiraayo iyo ninkaas kaamirada wata Xuseen iyo dad kuwo kaloo damqan. Dadka banaanbaxaya sharciyo waxay wateen dhulalkooda xaq ay u leeyihiin, dokumentiyadooda ay ku leeyihiin.
Dowladda waa u tagnay, saldhig hebelaa tagnay, meel hebelaa tagnay, intaas waxba waa noolaga qaba waaye. Dad ganacsataa dhulkeena la sii rabaa, dukumentigeena Maxamed Siyaad Barre waa kana dukumentiyadii soo bandhigayaan dadki.
Su-aasha maxay tahay marka?
Marka su-aasha waxay tahay, maadaama banaanbaxa dhadeen dukumenti iyo caddeemo dadkaas haddee wataan waxay xaq u leeyihiin miidiyaha inay ka hadlaan, idinkana aad leedihiin garsoorka waa inaad u laabataan, sidee booliiska iyo saxaafadda ay u shaqayn karaan?
Sidee booliiska iyo saxaafaddu shaqayn karaan? Waa muhiimad. Diirshe kooban waa Aniso iyo Diirshe aan fadhiisana.
Waa mahadsan tahay. Gabadhan ka bilaabaya, halkeen u dacwoona?
Xamdi.
Xamdi wixii ku dhacay dhan waxaan kusoo koobaya, yani su-aasha faahfaahinka ma rabo. Halkeen u dacwoonaa waa muhiimadaada, maadaama uu Cabdi Cali dhahay sharci ma jiro. Awoodaa u leedahay Cabdi Cali, adi sharciga u simantihin. Haddii ani iyo adiga aad sharciga maalinkuu Cabdi Cali ku dhahay sharci ma jiro, haddaad ka qursatay waa dhacan tahay, welina waa sii dhacnaanaysaa. Sharci waa jira, xaqaad u leedahay, muwaadin Soomaaliyeedaad tahay, qaangaaraad tahay, waad dacwoon kartaa. Waraaqahaaga saldhigga tag, xirlaalinta tag, hadday wax ka qaban waayaan markaas miidiyaha istaag, waata warqadan ku dacwooday, intaan ka dacwooday Cabdi Cali waxba. Cabdi Cali adiga waa u simantihin sharciga, weliba asaa kaaga sii liita oo markaa ani dharkaan labisada waxaan u labisanaya inaan kuu adeego. Markaa leedahay bahjo, su-aashaas waxay la mid tahay su-aal weriye Sheekh Shariif oo shir jiraad qabanaya weydiiyey oo foolxumo badneed. Weriyahaas siduu yahay ka soo qaada, annagana askarigaasa naga xumaaday. Laakiin sharciga xaqaa u leedahay, waa u dacwoon kartaa, goortaa doontaa u dacwoon kartaa. Jaaniskaa kaasoo ahaa, sababtoo dad badanaa sugaya su-aalihii waa loo dhaarsan yahay.
Waxaa kaloo jirtay Bashiir asigana.
Jaaniskaan Bashiir wuxuu yidhi maxaad u taqaan raaligelinaan qaatay xaaladda. Okay, Bashiir, taliyii saldhigga ku yimid wuxuu kuu muujiyey inuu ka xun yahay wax kuga xadgudbay askari oo ah. Laba adeeg kuu furneed Bashiir. Taliya saldhiggaa ku hortaagnaa, taliya askarigaas dacwa u qabaa, waa i mushimay, beenuu iga sheegay, waa i misbitay, meesha hoobiyo iga soo qabtay oo dhahay, mana iga soo qaban, bajaajo iga dejiyey, OBE fur dacwadeeda noo wada gudbi inaad dhahda, markaasay kuu furneed, xaqaa u leedahay. Laakiin haddaa raaligelinta qaadatay, raaligelintaa ku qanacday, waana soo badaxsaday, raaligelintaada kugu filan, meeshaa uu gudbaa. Su-aasha kaloo ah kicin bulsho maxaad u taqaanaa? Kicin bulsho waxaan u aqaanaa wax kasta oo keeni kara laba bulsho oo kala aragti duwan inay isku soo duulaan, dhibna uu ka dhasho, dhibkaasoo keeni kara in waxyeela ay ka dhalato, waxyeeladaasoo saameyn karta muwaadin Soomaaliyeed. Taasaan kicin bulsho u aqaanaa. Haddii qofaa la dilay, qabiilkeenaa lagu soo duulay, gurigeenaa la dumiyey, kanaa la dumiyey, qabiilkaasaa yimid meeshaa ka dhihi lahayd walaal bax saldhigga tag dacwow, adoo dukumentiga haaya oo leh saldhiggan ka dacwooda, waata warqadda dacwada aan qoray, xer ilaalintaa u tagay, waata warqaddii aan u qoray, waxbay iga qaban waayeen, banaanbaxan dhinac garabkaagaan soo istaagaa, xaqaana igu leedahay inay idhaahdo saldhigna waxaa uu qaban waaye, cadaaladna waxaa loogu qaban waaye, anaana kaala qayb qaadanaya banaanbax. Aada u mahadsan tahay. Tan kale, halkee warka ka helaa oo ah saaxiibkay waa mahadsan yahay. Darad waxaa isoo wacay weriyaal, waxay dhaheen saxaabada doorashooyinka noogu waran. Waxaan ku dhahan doorasho shaqadeedaba maahane, gudii doorashooyinka maa kala hadashi? Warnee noo kala kaciyo igala hadal, ma idin kala hadlayaa dhah. Shac shac oo waxaa lasoo qaatay weriye ahaa 2017-ka. Waxaa la yidhi booliiska afhayeen ma leh shac shac. Waa ninkii hadda iga baxay teleefonka. Isla markii wuxuu soo qoray shac shaca booliiska afhayeenkiis aawe. War doorasho shaqadayda maaha in la codeeyay, inaan la codeyn shaqadeyda maaha, inaan ammaan sugay shaqadeyda tahay. Isla markiina wuxuu soo boostigareeyey saaxiibkay shac shac oo aan 2007-dii ciidannimada, 2006-dii aan booliiska qortay. Ma ahi nin hadda yimid, ma ahi nin xitaa ku qalay laamiga laga qoray maaha. Anoo jaamacad dhiganayaan goostay, shakhsiyadeeda u goostay, nimaan i aqoonina i qoray booliiska. 20 sanaan ku gaaray. Intaas waa ku dhex faa'iiday dowladnimada, xaqa laygu leeyahay, baajaa ku qaatay. Qof walba hooyadiis baajka soo bixisay, ani dowla iga bixisay baajka.
Waay, aada fahmay.
Marka inaan kuu adeegaa xaq u leedahay, ani adina waa u simanaa sharciga, weliba anaa kaaga liita. Hadda hadday meeshaan wax ka dhacaan oo dhib uu ka dhaco, ninka ugu horreya su-aal laga weydiinaa aniga waa, sababtoo anaa u labistay. Taa ka soo qaada, cid kaale ma leh, sharciga waa u dacwoon kartaa. Haddii sharciga intaad dacwooto wax lagaaga qabo waayo, rooraaye aa iiga markhaati iiga filan. Imise sax habeenimaan kula joogay CID, imisaa moobeelka ka dab wareegayo, imisaa afurkuu keenayo. That is yani waa dirid ani aan isku diray, mas-uuliyada ani isku diray.
Waay, oo aada ku fahmay.
Waxaan rabaa marka dharcadka, walaashay, dharcadka ay waxaa warka ka helaysaa waajibka warka la rabo intee yow quseeya.
Yow quseeya hoobiyaha amniguu quseeya, sax. Saacadda possible-ka ay tahay in laga hadlo. Aniga hadda waa isoo wacday, waa kuu sheegay, hoobiyaa la tuuray, dhowr qofoodaan war siiyey, gruubaa lee waa soo dhigay, hoobiyaa la tuuray, meeshaasaa lagu tuuray. Kaasi waa la tigi oo hoobiyihii meesha ku dhacay, inta ku dhaawacantay intaan la gaarinba idinka waxaa rabtiin in la dhaho hoobiya meeshaas ku dhacay, waa lagu baaba'ay, mana ogi, ma ku dhihi karin. Aniga boliisa ay markaa hadlay reality iyo facts aan ku hadlaa.
Aad Wareeg labaad galeen.
in la helo intaas waaye. Jaanis furay.
Diinaye oo
Su-aasha ah, dadaad qabataan oo xirtaan, dembiyaad kusoo ogtaan, aflagaada madax qaran iyo yani qalqalgelin amni. Dadkii maalmo kadib waa la sii daayaa, magaalada iska maraa dadka marka hore.
Waa mahadsanta. Horta ani dacwo ma oogo, xeer ilaalinna ma ah.
Booliiska ah xiro.
Aniga warqad xeer ilaalina wax ku soo qabtaa. Markaan ku qabto maxkamadda haddaan ku geyn 24 sac, sida hadda uu kuu sheegaya garsooraha, 48 sac hadday dhaafto xalaalin aan kuu raadsan waa anaa dembiile ah.
Waay, aad fahmay.
Waxaa in lagu xiray waxaa fasixi kara maxkamadda.
Diini.